Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo wehelinayo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta kormeer indheindheena ku soo mareen habsami u socodka howlaha shaqo ee mashruuca biyo ballaadhinta ee laga soo wado deegaanka Geed Deeble ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Mashruucaas oo ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha, gaar ahaan maareeyaha wakaaladaasi, iyadoo sidoo kalena wafdigu ay soo kormeereen baraagaha keedka biyaha ee laga sameeyey darafyada kala duwan ee caasimadda. Waxaana kormeerkaasi marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu sheegay.
Iminka halkan aynu joogno waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka ee Geed Deeble, oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beeb dhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheer ee runtii rafka ah maanta leila ay u soo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintii celinayaan inay noqoto mid 100% saxa. Mashaariicdii biyaha, mashaariicda biyaha waddo wakaaladda biyaha Hargeysa laba un bay u qaybsamaano: midna waa mid biyaha lagaga keenayo magaalada dibaddeeda magaalada lagu gaarsiinayo, midna waa kii magaalada gudaheeda nidaam cusub oo magaalada biyaha si siman loogu qaybiyo, magaaladana wada gaarsiiyo wixii biyaha soo gaadha ay tahay runtii. Mashaariicdaas oo gaar ahaan kuwa magaalada dibaddooda in muddo ay soo socdeen iminka, laakiin maanta runtii ay gabagaba ku dhow yihiin oo baabdhigistii ay u dhiman tahay ilaa iyo 840 mitir maanta, halkay ka ahayd dhammaanteed 23 kilomitir. Structureskii na ay wax yar u dhiman tahay runtii. Waxaa kaloo inoo weheliya taas, berigii hore shaqada socota waxay ahayd un shaqada la dhigayo beebka ama dhuumaha biyaha soo qaadaya, laakiin waxay naga maqnaa ceelashii in la soo ururiyo oo lagu soo xidho xarunta cusub ee biyo soo saarka. Falilahi alxamdu, taana sanadkii la soo dhaafay waa tii qaadhaanbixiyayaasha taageera sanduuqa horumarinta Somaliland ay ku deeqeen lacagtii hawshaa badankeeda lagu fulin lahaa, oo 17 ceel baa ayaa iminka inoo diyaara. 17-kaa ceel saddex ka mid waxay ku yaalaan Horhaadley oo waqooyiga ka xigta Geed Deeble ilaa 8 kilomitir. Marka saddexdaa ceel weli systemka laguma soo darin, waa saddex ceelo markaa biyo fiican soo tuuri doona runtii oo 180,000 ku filan. Marka hawshaana gacanta lagu hayaa iminka bixintii qandaraaska, oo markaa 17-ka ceelba inta la soo ururiyo halkan la keeno xarunta lagu soo xidho cusub. Qorshuhuna waxaa weeye sanadka 2018-ka in ceelasha ku dhammaystiranto shaqadoodu, waa hal sano sanadkaa gudihiisa inay ku dhammaato. Beebku ilaa 3 biloodoo dambe wuu sii socon doonaa, 900 mitir, 840 mitir baa dhiman. Laakiin iminka marxaladda ugu muhiimsan marxaladdii tijaabada beebka, pressure testka wixii la yidhaha in la sameeyo, oo iminka qalabkeedii la dalbay. Ta ugu muhiimsan runtii loo diyaar garoobaya waa taa. Mashaariicda magaalada gudaheeda waxay ahaan mashruuca weyn ee dowladda Jarmalka. Waxaan rajaynaynaa bishii lixaad ee sanadkan meelaha qorshe ahaan inuu dhismuhu bilaamo, constructionku inuu bilaamo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada, sarkaal sare oo ka socday hay'adda UN Habitat oo iyaguna tibaaxay.
Runaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota oo adag. Ilaahay waxaan ka rajeynaya hawl guulaystay inay noqoto. Annaguna warbixin wixii aanu ka ururinay insha Allahu tacaala golahaanu ku celin doonaa.
Maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Ethiopianka Hawash, really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen. Cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay. Sida noo muuqata rajo wanaagsan baa nooga muuqatay. Dee waxaanu markii hore naloo sheegayey iyo waxaanu indhaha iyaga ku aragnay.
Marka in lacagtaa dowladda ee la hayo iyo wakaaladda inaanu ilaalino oo sidii loogu talagalay aanu u ilaalino ayaanu annagu meeshan u joognaa.